Ugu dhow saaxiibtinimada.
Bala saaxiibaanu nahay, mar kasta wala soconnaa iyadii inan kale, mar kasta saaxiibaan nalama kala garta. Waxaan nagu dhahdaa, ma walaalaad tiidin mise saaxiibaad tiidin? Famasarna labadaba waanu nahay, fa alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale.
Mana la rumaystaba ina walaalnay, ma rumaystaa dadka waxay dhahaan walaalo san u sheekaysanaya, macquul maaha, walaalo san u sheekaysanaya lama arkin, walaalo san isku taageeraya, walaalo san isku garab socda. Badanaa wax la bartan dad saaxiib oo meel isku bartay. Anagoo isku ehele, isku dada, isku aaba ayaan haddana san saaxiibnay, meel walba ka wada qayb qaadanaa, aanaan kala hadhin, saaxiib gooniyan.
Laakiin walaashii waxaan leeyahay hore u soco, keep going, hore u soco walaalo. Aad baan ugu faraxsanayno meel kasta madrasadii iskuul waan wala dhameynay, alxamdulilah. Tafsiir hadday noqoto, fiqi hadday noqoto, hadday noqoto qur-aankii, hadday noqoto ijaazadii aanu imka qiraa'aadkii aanu wadno. Marka alxamdulilah, ilaahay ha noo fududiyo inta noo hadhayna.
Waay, dhawaad.
Wala waan dhownahay, aad baan adigana kuu mahadnaqaynaa, waanu dhownahay.
Waay, soo dhawaad.
Walaa waan dhownahay. Dowladan baan ka qayb qaadanaynay oon dhammeynay maanta, takharujkeedii aan joognay, aad baan u dhownahay.
Labadiina waxaan filaya inaad walaalatiin.
Ha, walaalaanu nahay.
Waay, bal ka warrama walaalo wax wada bartay. Hay.
Alxamdu horta min alif ilaa dhammaadkii, ilaa waxaan jeenaya ilaa jaamacad markaanu gaarno heer jaamacadna aan wala dhameyno. Waan wala dhameynay, alxamdulilah. Tafsiir hadday noqoto, fiqi hadday noqoto, qur-aankii hadday noqoto, ijaazadii aanu imka qiraa'aadkii aanu wadno. Marka alxamdulilah, ilaahay ha noo fududiyo inta noo hadhayna.
Waay, waxaan soo karnaa waa walaalada ee ku rumoobay ee ku midoobay diinta Soomaaliya.
Ha.
Waay, bal adi soo dhawaad.
Walaal waan dhowahay, aad baan ugu faraxsanahay. Dareen gooniya leeda markaad weliba dee walaasha mar walba is garab socotaan, inaan kala hadhaynin oo diinta iyo kheyrkiiyo maadi baad ku wada socotaan. Waxaan odhan karnaa dee waa ehelka iyo bulsho dadka aanu kasoo tafiiranay baa qayb ka ahaa. Alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Farxad gooniyan aniga noo siita markaan weliba walaalanahay, ma la soo koobi karo farxadda iyada.
Waay, maanta waxaad dhamaysteen, waxaad barateen fiqigii. Bal noloshaada muxuu ku bedelaa sano kartaa?
Wallaahi wax badan buu fiqigu ka bedelay. Wuxuu ku barayaa tacaamulka dadka, sida ula tacaamuli lahayd, diintaadii. Adigaaba markaad baratid fiqiga wax badanood khaldi jirtay baad ogaanaysaa. Salaadii baaba kuu saxmaysa, salaad hatalo masan baad u tukan jirtay. Wax badan tacaamulka dadka sida ula tacaamuli lahayd, dhinacyo badan faa'iido badan buu wallaahi fiqigu noo bedelay. Sanadkii horena waan ka qayb qaadanay, kana waan ka qayb qaadanaynaa, alxamdulilah. Inaan sii dhignana waan rajeynayna insha
Adiga maxaa is leedahay noloshaada ku bedelay?
Wax badan wallaahi. Hadday noqoto horta casharadii igu aan ugu jecla waxay ahayd xajka iyo cimrada marka laga sheekeynayo, waayo hamigiygu waa inaan beytulxaraam aan tago, insha Allah ilaahayna hanoo rumeeyo. Waana waxyaalaha diinta, hadday noqoto salaadii, hadday noqoto acmaashii kale, hadday noqoto san dadka ula tacaamuli lahayn, waxaasoo dhan uu noo faa'iideeyey. Fa sheekhana aad baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Maantana inaanu qaadanay ijaaso, weliba aanu ijaaso qaadanay oona loo fasixi karo inaanu sii dhigi karno. Marka alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale.
Waay, haddii aan kudhaa bal qiimee walaaltinimada iyo saaxiibtinimada, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallahi horta walaaltinimadu qiimo ma laha. Yani qiimo wax lagu qiimeeyo ma laha, waa shucuur emotional, marka shucuur aan la sheegi karin qofkii. Laakiin walaashii waxaan leeyahay hore u soco, keep going, hore u soco walaalo. Aad baan ugu faraxsanayno meel kasta madrasadii iskuul min tirigaygii ilaa imika aan form 3 ahay waan is ag fadhiisanaa, maanu kala kicin weligay. Fa alxamdulilah, waana bii'adaanu ku barbaarnay, family hadday noqoto, aabona soo garab taagnaa, fa alxamdulilah.
Waay, wala soo karaa waa isku sirqarsataa labadiina oo wax walba waa isku sheegtaa.
Ugu dhow saaxiibtinimada.
Waay.
Bala saaxiibaanu nahay, mar kasta wala soconnaa iyadii inan kale, mar kasta saaxiibaan nalama kala garta. Waxaan nagu dhahdaa, ma walaalaad tiidin mise saaxiibaad tiidin? Famasarna labadaba waanu nahay, fa alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale.
Labadiina keenaba weyn?
Aniga.
Adaa ku weyn. Waay.
Wallaahi dee saaxiibanay, wax ka qurux badanna ma jirto marka walaasha ku sir qarsanayso, saaxiibtaana ay tahay. Waa dee dareen gooni, kalsooni baad isku qabtaa buuxda inta doonto.
Bulshada dhexdeeda basadii arkaan markaad mar kasta wada socotaan, wax wada baranaysaan?
Mana la rumaystaba ina walaalnay, ma rumaystaa dadka waxay dhahaan walaalo san u sheekaysanaya, macquul maaha, walaalo san u sheekaysanaya lama arkin, walaalo san isku taageeraya, walaalo san isku garab socda. Badanaa wax la bartan dad saaxiib oo meel isku bartay. Anagoo isku ehele, isku dada, isku aaba ayaan haddana san saaxiibnay, meel walba ka wada qayb qaadanaa, aanaan kala hadhin, saaxiib gooniyan. Marka wallahi wax la soo koobi karan ka sheekeyn karana maaha maanta ee maalin doonta.
Hamigaaga ugu weyn muxuu yahay?
Hamigayga, hami maada ahaan mise waxyaalo kale?
Hamigaaga ugu weyn.
Hamigayga ugu weynaan Beytullah alxaraam aan tago, Aan in badan soo joogo, inaan Maka, culumteeda Maka iyo Madiiniya, xaramka inaan tago, waa hamigayga ugu weyn. Waana sanado badan waan ku ducaystay. Waxaan rajeynayaa maalin inaan Beytullah Alxaraam tago, aan noqdo dadka Allah subxaanahu watacaala uu doortay, istifaa ku sameeyey. In xaramka la tagaana waa dalika fadlun kabiir, waa istifaa inuu Allah subxaana watacaala waxaasoo dada muslimiina adiga kaa doorto. Xaramkana laguma tago lacagaad haysatid, waa dacwo Allah subxaana watacaala uu u yeedhay cabaadkiisa. Marka Ilaahay xaramka hana geeyo, waana shayga ugu jecelahay.
Insha Allah waan rajeynaya Ilaahay xaramkiina.
Aamiin.
Haddaan ku dhaha maanta fariin u dir hablaha dhigaaga, maxaa fariin amba talisin?
Awalan waxaan u dirayaa inay diintooda bartaan. Maadigu waa intaanu joognun adduunyada, laakiin diintu waxay ku anfacaysaa aakhiro. Mathalan haddaad baratid wax ugu yar oo ah yani culuumta axaadiista, inaad baratid arbaciina nebi xataa haddaad baratid, waa shay aad u weyn. Marka inay ku dadaalaan inay diintoodii bartaan, inay ku dadaalaan inay bartaan siday dadka salaada uga sixi lahaayeen. Dad badan baa u baahan in salaada laga saxo, waalidiintood ayeeyo hadday noqoto in salaada laga saxo. Marka inay diinta aad u bartaan oo ay shareecadooda ku takhasusaan baan aad u rajeynaya.
Adiga haddaan ku dhahdo bal fariin u dir dadka walaalaha amba saaxiibada, maxaa u dir lahayd?
Waxaan u diri lahaa diintu maaha shay inaga hadhay adduunka markaan joogno, waana waxaynu ku aflixi lahayn adduun iyo aakhiraba. Marka in diinta aada loogu yani loo baadho, laga qayb galo, loo barto baan u diri lahaa, inaynu diinta dadka sii barno, inaguna baranno. Intaasa iga farin, waayo waxa ugu weyn la isku diraana waa diin, iyadoo aakhira iyo adduunba ku anfacaysa. Marka waxaan lahaa diinta aynu ka qayb qaadano inaan ka maqnaan.